Ninka hadda cunug dilaayo, macallin dilaayo, saqiir dilaayo, xoolo dilaayo, inuu xoolo yahay shaki kuma jirto.
Waxa wax dilaya kama xoog badna dowlad, xoog kuma dhama in lasoo xaraabeeyo, la xirxiro, ilmuhu cabsadaan. Bani aadamku korkiisa ka cabsadaa maana kama cabsado bani aadam kale kama cabsado, laakiin dowladda waa ka cabsadaa.
Waxay aragti u arkeen inay isdilaan. Dilkii ka bacdi haddana gubaa yimid, gubkaasoo ay ula jeedaan haddii beeraha iyo guryaha la gubo inay ciddaas umaha bannayhe, si dhulkaas ay u helaan, cid walbaba ay u hesho, cidda kaloo la gubaana ay uga guurto.
Waa foolxumo. Anugu waxaan qabaa waddanka waxaa ka gaabisa dowladda jirta, amba midda dhexe ha ahaato amba Hirshabeelle ha ahaato, dowladdaa ka gaabisa, waana shacabkeena wax isdilaya.
Ilaa hadda ma hayno wasiiradaas iyo maamulkaas ayagoo xataa war dhibkaas dhacaaya waxaas waxaasan ka dhahnay, xalkeedana saasaan ka gelaynaa. Ilaa hadda ma hayno. Ma wayna dadkan ka mid ahaynin bulshada ay u dhaarteen ay kutubka gacanta u saareen?
Maanta dhan haddii 1000 culimaa tagto, faatixada akhriso oo ducada la wado oo waa arkayna baryahan saasaa socotay, ma xallin karto. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay suldaanku wuxuu ku gooyaa walaxaanan qur-aan la akhriyo ku go'ayni. Suldaanaa la rabaa, suldaankii Hirshabeelle ha noqdo, suldaankii dowladda dhexe ha noqdo.
Isla su-aashaas, ma soo macquul maaha in Cabdalla Caroone laga gardaran yahay? Maxaa yeelay waa asagi kaliyaha lagu goobanayaa. Marka bal arrintaas see u muuqataa? Maxaa yeelay hal qofoo lagu goobto waa.
Runtii waxaa waaye Cabdalle siduu asigu rabay, waxaan hubaa haddii la weydiiyo inuusan qabin inuu dagaalkaas galo, inuu dhinacaas la dagaalo, inuu reerkaas la dagaalo.
Maanta sabab laysku dilaayo cad haddii la baarbaaro, marka oo dagaalka oo qabiilba walaalkiis u dilo, qabiilba qabiilka kaloo la dhashay kii dad u xigay daris iyo dadnimo iyo nasab u dilaayana lama yaqaanba waxa runtaahoo jiro.
Ma aqaan aniga meeshay beeshay. Dowladdaan u dhiibnay, nabadaasaan u dhiibnay, baaqaasaan u dhiibnay, dadkiioo nabadaan u dhiibnay. Dowladdu in la weydiiyo waayo intay ka furatay nabaddii laydin dhiibay.
Tantoo ka daranaana soo martay 4 biloodka markuu dhammaaday, aniga meel u dhow Sancaan joogi jiray, meydaa ol-ooli jiray jidadka. Maxkamadaa la furay 2 isbuuc gudaheed waxay noqotay meesha ugu nabad badan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Maanta oo dhan wan la qalo bun la dubo, wan la qalo bun la dubo, xal ma aha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno dagaalada iyo dilalka aanooyinka qabiil ee maalmahan kasoo cusboonaaday Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale. Waxaa nagala socotaan Risaala TV. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya nabadoono iyo shuyuukh kala duwan. Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan magacdooda aan sheego. Waxaa nagala qaybgelaya nabadoon Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow oo dhinacayga fadhiya, iyo Sheekh Saalax Xuseen Jurhum oo asagana geeskaas fadhiya, iyo nabadoon Maxamuud Axmed Gaafow. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Mawliid Geedi Caraale oo asagana nabadoonkaasaa nagala qaybgelaya. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo culammada Soomaaliyeed ka mid a. Dhammaantood waa soo dhaweynaa, kusoo dhawaada barnaamijkan leeyahay. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo nabadoon Weydow. Nabadoon Weydow, waxaan rabaa inaan marka hore ku bilowno sidee ku bilowda horta dagaalkan ama dilalkan oo aanooyinka qabiil ee soo laalaabtay oo muddooyinkan sii kordhay, sidee ku bilowdeen, maxaase la isku hayaa? Marka hore waxaan rabaa inaad min hal daqiiqo qof walbo su-aashaasaa aan rabaa inay ka jawaabdo, laakiin nabadoonkan ku bilaabaa. Sidee ku bilowday, maxaase la isku hayaa? Min hal daqiiqa inaad kusoo koobtiinaan rajeynaa.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسؤال وجيهة وكما tahay. Waxaan ognahay, intaan ka ognahay, hawshaani ama dhacdadan ama colaadaani waxay ka bilaabata uun wax akhyaaruna ayna ka talin, ummadna ayna ku heshiinin inay colaadaas saa u ballaaran oo xanuunka badanna ay dhex marto dadka diriska ah oo ahalka ah. Kaliya waxaa la dhihi karaa un shaydaanna waa ka taliyey, dhallinyarana waa bilaabeen. Marka dil.
Iyo gubid ayaa mar hore dhacday. Waxaa laga joogaa muddo 8 bil meelahaas, 9 bil laga joogo ayaa arrintaanoo kale ay dhacday oo guddiga u baxay, waana xoogaa lasoo dhadhaweeyey. Marka waxaa la dhihi karaa dhalinyaro ficil ay sameeyeen oo dadkii diriska ahaa ama qaraabada ahaa ku dhacay ayaa ay ku bilaabatay arrintu. Ilaa intaas waxa laysku hayo qof sheegi karta, xataa dadka isdilaya ma sheegi karaan. Ma dhihi karno goof ayaan isku haysanaa, ceelaan isku haysanaa, carshaanaan isku haysanaa, xoolo iyo maal iyo adduunyo ayaan isku haysanaa. Cid sheegi karta ama sheegaysa ma jirto. Waa uun wax caqliga biniaadamku uuna sheegi karin wax la isku dilaayo. Taas waa.
Waa su-aal wanaagsan. Waxyaalaha la isugu yimiday halkan, marka hore maslaxadda rabbaaniga ah oo khayrka Allaha keeno, taas waa duco. Dilkaas wuxuu ku bilowday ilaa waagada aan wax sheegi kara waa la la'yahay. Dad dirisa ee walaala ee isla dhashay ahla ee saddexdii islaamka ka dhexaysa ay ka dhexaysay, hadday tahay islaamnimo, hadday tahay qaraabanimo, hadday tahay jaarnimo, oy diris yihiin, intaasaa ka dhexaysa dadka. Waa dad ahli eysina, waa dad ninkii ku maqlana uu ka naxayo, ninkii ku arkana uu ku ceebihayo, aakhire adduunyana aan ku midna ku too aan ku fiicnayn. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo, dhibka gaaro dibka ku yimidana bedel khayr qaba Allaha siiyo. Ummadaasaan leenahay. Dhibkaas sheekh waa garala'nahay wuxuu ku yimiday. Haddii ay dowladda oo ka gaabisa ay tahay, haddii culimo udiinkoo seexda ay tahay, haddii ay nabadooyadoo seexda ay tahay, war waxaa la yidhi hadal badan hanma buuxsho. Inuu war leeska sheego haddii Alla kuu roon yahay aan ficil lahayn oon qaar xataa la ogeyn fariin uu ku yahay, indhaha aan wax lagu hayn oon cagta lagu teginaa jira. Wixii dhiman hala dhammaystiraan leenahay. Nabaddana Ilaahay heerka Allah waafajiyo, waddada toosana dadka Allah tuso. Dadkaasna waa walaale, walaalnimadooda iyo wanaagooda Allah ku soo celiyo. Mugga ilaa waageedaan waxaan hadda weynaynoo dhul riixriixidoo inta iga sikiya mahanaad soohintayda ka soo gashay, mahanaad saan iga yeeshay walax ah waaye. Sidaan hadda uun hordhaceera aan ku aragnay, dadkuna asduu isla dhashay uun waxbaa ka dhexeeya, walaalnimo iyo haddii Alla kuuruya dirisnimo iyo isqaymeyn iyo issharaf waa ka dhexeeya. Mugga waxaan rabnaa in war ay dhaaftoy si cadaalada loogu istaago. Marka ugu horreysa dowladda ama Hirshabeelle ama federaalku ay wax la yaqaano ka qabato, ku booriso ummadda, culamaa udiinka ay soo kacdo, nabadoonyada ay maxaan ku yidhaahdaa ay.
Waa kuu soo noqon doonaa, waa mahadsanta. Isla su-aasha, sidee ku bilowday, maxaana laysku hayaa intaa ogta?
Annagu dagaaladaanu intay socdaan goobjoogaan ahaynay, waana iska caddaa waxay ku bilowdeen. Dhulbeereeduu ka bilowday, anaa mahan iskale iyo anaa mahan iskale. Kabacdina waxay aragti u arkeen inay isdilaan. Dilkii kabacdi haddana gubaa yimid, gubkaasoo ay ula jeedaan haddii beeraha iyo guryaha la gubo inay ciddaas umaha bannayhe si dhulkaas ay u helaan, cid walbaba ay u hesho, cidda kaloo la gubaana ay uga guurto. Marka saasuu dagaalku ku bilowday. Bacdeerna diyaaradda haddii la sameeyo lugo ay ku degtoy garoonka uga duushaa loo sameeya. Haddii marka garoon ay ku degta iyo midna ayna lahayn ee hawada layska gelisho, dagaalku weeska socee ilaa ay ka dhacdo. Marka dagaalkaanu weeska socdaa ilaa uu ka qarxo, cid jooji kartana male. Dhowr maraa cid walboo siyaasiya, cid walboo nabadoona oo karaamo leh ku baxday, wayna jooji waayeen. Laakiin way caddahay, dhulkaasuu ka bilowday, saasuuna u socdaa ilaa waagadaana saasuu u socdaa. Haddana wuxuu u gaariyey in ilmihii la dilo, caruurtii la dilo, culummadii la dilo, bergeydadii la dilo, xataa xoolihii la falana waa hadday maroweysaa oo la misaariyo. Xoolaha waa la kala dhici jiray, waa la kala qunsan jiray, laakiin waxay hadda marowhaysaa in xoolihii la fala igoo nool oo rabti laguna duubo inta la falaa. Marka waa kaas, waa soo gaabiya.
Maleeshiya muu ka kooban yahay? Siyaasiyiin miyaa ku jiraan? Al-Shabaab miyaa ku lug leh?
Dad kaloo siyaasiyiin ama ganacsato?
Cid wuxuu hadday bilowdaan oy baldhaartaan, cid walbee dana uga jirto amba u aragta inay dana uga jirto waa ka faa'iidaysee. Marka hadda anigu hebel iyo hebel waayo dhehi ma, laakiin gacamo kale oo aan caadi ahaynaa ku jiro, wayna iska caddahay. Waxa way dhammaa lahaayeen haddii aynan dhaqaalo fara badan iyo wax badan amaha ku baxo waay. Dagaalna siima socon kariyo haddaan waxuu ahay ayna gacan kale ku jirin. Marka gacan kale waa ku jirtaa insha Allah.
Nabadoon haye.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta dagaalkan waa dagaal ceebeed, dad isla dhashay, isku ahla, walaal eh, aan la kala xigana isdilow haya. Aniga khaasatan dadkii aan ku dhuuma lahaa waay haddaan socdo dadka isdilaayo waa dadkii oo nin la arko beriga hadduu kuu jeedo ku soo qaba lahay ambaad ku dhuuma lahayd. Siyaasa kama miira fa inuu inay siyaa ka miiran waxaad ku ogahaysaa waddanka dowladda ka jirta. Ninkii wax dila haddaan la soo xirayn, ninkii laga shakiya la soo qabayn, waa foolxumo. Dowladna waxay u jirtaa ammaan. Waddanku hadduu hogaamiyo kooxaad sooma marin arrintaas, weli sooma marin, waa foolxumo. Anugu waxaan qabaa waddanka waxaa ka gaabisa dowladda jirta, amba midda dhexe ha ahaato amba Hirshabeelle ha ahaato, dowladdaa ka gaabisa, waana shacabkiina wax isdilaya. Waxaan leeyahay marka odayaal waa galeen, waa loo fadhiistay, culamo udiin waa tegey, waa loo fadhiistay, awoodka xoog badanaa saaran. Aniga sooma gaarin oo ma arag inta aan jiro, 70 jiraan ahay, dad waa isdagaala jirnay. Colaad anoo 6 sano jiraan nin la dilaa nafta laga gooyaha arkay. Ma arkin waaga xoolo la falaayo iyo guryo la gubaayo iyo beero la gubaayo. Odaga waa la dhaafi jiray, culummada waa la dhaafi jiray, haweenka waa la dhaafi jiray, ilmaha iyo oo yaryarka waa la dhaafi jiray. Hadda wax la dhaafaya ma jiraan. Anigu waxaan isleeyahay siyaasadaa ku jirta, siyaasadda ku jirta ana mid lagu najaxi doono maaha. Marka waxaan isleeyahay anigu fikrad ahaan, waxaan isleeyahay fikrad ahaan aada ugu rajo weyna inay dadka dowladdu oo dadku kala qabtaan. Oda wax ma qaban kariyo, oda war uu sheega baan laga tegaa, dowla xoogaa lagu qabtaa. Waxaan soo gaaray anigu oon joogay anoo wiil yara, lama beeloodaan isdilnay, 150 halaadaa nagala maalin nagala quush, iyagana saddexaa laga soo quush, saa loo kala wareejiyey geeldhac. Haddee waxaas ma yaalin maanta, laakiin waxaa yaal dowladdaas beriga ma taal, laakiin waxaa yaal waxaa qabiilna ka adag oo soo qaban karo dowlad qabiil ka adagaa, lama qabiiloo dagaasho dowlad ka adagaa joogto. Waxa loo fiirsanaya anigu ma helo, ma garanaayo. Wuxuu yidhi ninkii hashaan maankayga dee masaare dhuxunsa geel jirka ahay, nin aqli badanna ahay. Bardo labada qabiilna waxaan u jeedinaa lamadii abeese kala goosatee ku qadaysaa ciday u fiyaawda wax ma jiraan.
Waa u soo laabanaynaa, waa mar kalen kuu soo laabanaa. Sheekh Cali u dhiib. Sheekh Cali, adoo soo koobaya oon nagu badinaynin, su-aalo badanaa ii dhiman. Maxaa is leedahay adiga naftirkaaga, sidee waa joogtay ku bilowda dagaalkan? Yaase dabada ka riixaya? Ma dhici kartaa inay ku jiraan ma maleeshooyin bis waaye qabiilka dagaalka waxa wada, mise dhinacyo kale oo Al-Shabaab iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo ay ku jiraana gadaal ka riixaya?
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Qodobka koowaad, dagaalkaanu waa dagaal fidno ah, wuxuuna ku bilowday sida la ogyahay dagaalada maraaxilay mareen. Hadda meesha u dambeysa waay meeshaane isbaarooyinay ku bilowdeen, isbaaro ciidamo aan la xakamaynayn oo jidadka daadsan oo dadka masaakiinta jidka u taagan, shaarkii militariga dowladda sito ay ku bilaabatay, daday dileen iyo kala argoosiya ku bilaabatay. Kadib beero iyo haddii dhiigga bilowdo, dhiigga daato, fidno kacday, kadib wuu ballaartay. Maanta sabab laysku dilaayo cad haddii la baarbaaro marka oo dagaalka oo qabiilba walaalkiis u dilo, qabiilba qabiilka kaloo la dhashay kii dad u xigay daris iyo dadnimo iyo nasab u dilaayana, Lama yaqaanba waxa runtaahoo jiro. Nabigana wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal. Waxaa imaan doonta adduunyo ma dhammaato intuu ay ka dhacdo qof wax dilay ilaa uu ka aqoonsan waayo wuxuu u dilay, walaa yadri almaqtuulu fiima qutil, kan la dilana uu garanaynin waxa loo dilay, oo ilaa ay saacaddaas laga gaaro saacadda qiyaama ma dhacaysuuna nabiga sal ly slam. Markii la weydiiyey kayfa dalika la dhahana, wuxuu yidhi: alharaj, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilana naaray galayaan yidhi. Ninka hadda cunug dilaayo, macallin dilaayo, saqiir dilaayo, xoolo dilaayo, inuu xoolo yahay shaki kuma jirto. Waa kuwa Ilaah yidhi: alcaraabu ashaddu kufran wanifaaqan. Marka kuwaas inay waxa leehayaan waa ognahay, maxaa loo xali waaye? Su-aasha taas waa u baahan inay kuwaas haddii la deeyo, dhulkana la deganaamaayo, ee gurina dhisnaamaayo, xoolana noolaamaayo, dad iska dhaafe. Marka maxaa loo deeyey? Masaladaas waa masalada haddii aad qayb kale u dhigayso oo maxaa loo xalin waaye, meeshaas waa meesha xalka u baahan. Calaa ayi xaal, gacmo kale ma ku jiraan? Haddayna bilowga ku jirin, hadda waa ku jiraan. Dagaalku lacagu u baahan yahay, dagaalku hubuu u baahan yahay, dagaalku taakulayna u baahan yahay. Marka xalka in la abaaro iyo sidee loo xali karaa la dhaho aa muhiim ah.
Waa mahadsantaa, kuu soo laabanaa. Haddana waxaan aadaa nabadoon Weydow. Nabadoone, ma jirtaa in saraakiil dowladeed ay ku jiraan dagaalkan oo ay qayb ka yihiin?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacdu. Waa mahadsan tahay. Anigu midda aan maadaama waqti badan aan ku bixiyey hawshaas iyada ah, nabadeynteeda iyo in xal fiican laga gaaro, Sheekhu Sheekh Cali Nuur Sheekh Xuqsiso u sheegay, waxaan aan tuhunsannahay isbaaro. Isbaarana qof shibila ma dhiga karo, sidaan ognahay annagu. Isbaaro ayay ka bilaabata, waa runtiis. Waxaan marka aan adkaynayaa hadalkaas isaga ah in isbaaro ay ka bilaabatay, isbaarana wixii ka yimaada xumaanteeda halkan aan taagannahay. Marka barnaamijkaas sidaasaan u sawirayaa. Ma dhihi karo ma kala aqaano dadkay u taallo. Weliba hadda eriyada Cadale isbaara inay taallo ayaan maqashiisanahay. Runtii isbaaradana waxaa waaye midna amniga lagu ilaaliyaa oo dowladda ayaa ka warqabta, midna waxaa dhiganaya nin ciidan heesta oo dowladdana salka kula jira. Arrintaas hadday saa u jirto, waxay dhashay marka isbaaradaas iyada ah in dadku heerkaas ay gaaraan oo dadku ay u dhaqmaan sida maalaa yacqil, wax aan caqli lahaynin, wax aan dhowraynin wax nooloo dhan, waxaan dhowraynin wixii la dhowri jiroo dhan. Marka isbaaradaas waxay u tahay ummul khabaa'ith oo eriyadaas ka jirta. Waa isbaaro, waa isbaaro, waa isbaaro. Marka anigu intaasaan ka dhihi lahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan nabadoonka soo laabto. Nabadoon, intaa ognahay meeshaas qabiilo badanaa ku dagaalamo. Maxaa qabiilka Cabdalla Caroone kaliya intaasoo qabiil ay ula dagaalayaan oo keligiis looga safan yahay oo mid kasta uu dilaa? Maxaa keenay in shan afar qabiiloo kale ay qabiilkaas bis ay dagaal kula jiraan oo ay dilooyaan? Soo lama dhihi karo keligiisa lagu goobto, waa laga gardaran yahay, waa sagaal rabaa in meesha laga saaro? Ma dhici karto arrintaas?
Qabiilka Cabdalla Caroone in meesha laga saaro cid rabtaa ma jirto, cid ugu garbahaysana ma jirto. Waa dhici karaan in dagaal qabiili asu galo Cabdalla Caroone, waa dhici kartaa, laakiin cid ugu garbaysan beergaas ma jirto. Haddana waagaa ilaa wuxuu dib u soo noqoto, wax badan uu la dagaalamay. Anigu ma dhihi karo Cabdalla Caroone kama badna dadka, waa jilbi naga mida, waa jilbi ahalnahay. Waxa ku kalifaya anugu ma garanayo inuu intaas la dagaalo. Waxaan ognahana ma ahan, laakiin inuu dagaal galo badan, dagaalo badan galo waa ognahay. Iyaguna u malaymaa inay helaan waxay ku dagaalamayaan. Halka la dilaana ma heliyo waxa lagu dilaayo. Waa musiibo iska socota, raalli kama ihin, waa lagu cadaab tegaa. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, hadda ka hor odag kaabaqabiila wuxuu yidhi: warheedhi, nin yaa naar la gelin, ninna janno la gelin.
Nin cawada reerkiisa u soo hidoon oo gurigiisa jiifo oo nabad ku jiifo, nin socdaa u imaana waa dilaa, jannadou galu, hal kaasoo naartow gale. Waa un lagu cadaab geli rabaan islaah mahane, mid guul lagu gaarayo maahan. Cabdulla Caruune waa ahalkuu ka mid yahay, cid nacbu ma jirto, cid ilaa asuda oo gaar u faquuqaysana ma jirto. Musiibo uun iska socota waaye. Musiibadaas waxaan leeyahay Allah ka soo hadeeyo. Waa uun musiibo iska socota. Ma dhihi karo hadda qabiil hebel aa beegsaa, ma dhihi karo. Waxaan isleeyahay asiga wax beegsiga inuu wado. Ninkaa jug tiraan jugow ku leeh, adiga ninkaa jug tiraa jugow ku leeh. Musiibo uun ku habsata waaye. Waa dadaan ahal nahay, waa dadaan qaraaba nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadoon, adaan kugu soo laabanahee, isla su-aashaas kanaan ku siinaa, isla su-aashaas ma soo macquul maaha in Cabdalla Caroone laga gardaran yahay? Maxaa yeelay waa asagi kaliyaha lagu goobanayaa. Marka bal arrintaas see u muuqataa? Maxaa yeelay hal qofoo lagu goobto waa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan anigu ka fiirinayaa dhinaca dhibka jira. Runtii waxaa waaye Cabdalle siduu asigu rabay, waxaan hubaa haddii la weydiiyo inuusan qabin inuu dagaalkaas galo, inuu dhinacaas la dagaalo, inuu reerkaas la dagaalo. Akhyaartooda markaad la fadhiisatid, aadaan uga xunnahay, waxaan ku talinina maahan, waxaan ku tali doonana maahan ayaad ka maqlaysaa. Laakiin wax la inkiri kara ma ahan inta uu diris leeyahay haddana inuu col dagaal la galay, haba sii kala darnaadaane. Qaraabada marka sida aan annagu ognahay waxay leedahay culimaa udiin oo weliba taariikha oo jikooyin ah. Waxay leeyihiin nabadoono dhaqan, nabadoon ayay leeyihiinoo weliba waa ugu dheer yihiinoo iyagu 1, 2 ilaa 9 ilaa 10 ayay dhaqan soo jireena leeyihiin. Waxaan hubaa arrintan xanuunka ay dadka ku hayso mid ka daran inay ku hayso, waayo dadka ay la dagaalayaan waa dadkii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, diriska siduu Jibriil iyo igala dardaarmaayo waxaan u maleeyaa inay dhexlayaan, aniguna aan dhexlayo. Waxaa waaye marka wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Yaa waaye qofka aan rumaynin rasuulka Ilaahi sala Allah alay wasallam? Markii la yidhi, wuxuu yidhi qofka aysan dhibaatadiisa uuna ka nabadgelaynin waxa gaaraya dadka oo ka nabadgeli karin waxa ka imaanaya asiga. Waxaan marka qabaa qaraabadaas waa wax qadar ah, qadaraa ku dhacay, qadaraa ku dhacay. Hal midna anigu waa igu soo noqnoqotay, waa igu soo noqnoqonaysaahoo inaan sheego waa muhiim. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inaysan sida akhyaarta ah aysan u fiiro dheerin, u feejignaynin. Marka waxaan qabaa dhallinyaraduna marka haddaad qaba weyso oad ka adkaa weysid, ayagaa ka adkaanaysa, iyadaa ka adkaanaysa. Marka aniga meelahaas inay wax ka jiraan waa laga yaabaa, laakiin qaraabadu dadkana ma necba, lamana necba. Waxaa waaye anigu hadda reerahan gaabanahan oo Agoonyar iyo Abubakar waa u dhexeeya, adeerkiyaan ahaa yaraanka ahay. Qolada kalena waxaa waaye Maxamed Caroone, Caroonihi iskaga soo dhacna, meel walba waa ka wada dhashay. Anigu reerkan waxaanan ogahay waqti badanaan ku bixinay oo anigu aan ku baxshay, ilaa haddana xal lama gaarin. Haddaan su-aasha mid gadaal ugu noqdo, anigu waxaan isleeyahay marka haddaan isfiiriyey maxaa sababaa markasta dhibkan, maxaa keenay? Ummaddu hadday nooshahay dowladay ku hoos nooshahay. Dowladdu waxay bixisaa adeeg amni, waxbarasho, caafimaad iyo wax adeeg guudaa jira oo dowladda laga rabo. Kolley dowladduna waa u dhaaratay shacabkaas inay xuquuqdaas ay helaan. Aniga waxaan qabaa marka eriyadaas oo eriyada badan oo meelaha ku yaalla intaasoo adeeg oo dowladda laga rabay hal midoo ka mida ma geynin. Waxaan xusiistaa dhibaa dhacay hadda qolooyinka hadda isdilaaya oo qaraabada ah oo hadda baaqi ka soo saarayno ama dooda ka qabanayno. Waxaan joognaa 2 bilood, arrintii waa dhammaynay, baaqii Caadala baaq la yidhaahan soo saarnay. Waxaa nala jooga nin taliyaha oo amniga oo dowladdu keentay, waxaa nala jooga taliye maxkamadeed oo ciidamada ah ayaa garab taagnay. Waxaan dhanay waa kuu dhiibna malafkii, Nabadda reerkiina waa heshiiyey. Saacadda ka bilaabata askari nin wax ku dheelay malafkaaga magaciisa laga helo, adugu raadso. Qabaa'ilkiina waxay yidhahdeen waa ogolnahay, raalliyaan ku nahay, gacmay u taageen. Ma aqaan aniga meeshay beeshay. Dowladdaan u dhiibnay, nabaddaasaan u dhiibnay, baaqaasaan u dhiibnay, dadkiioo nabadaan u dhiibnay. Dowladdu in la weydiiyo waayo intay ka furatay, intay ka furatay nabaddii laydiin dhiibay oo duubabkii Mudulood oo dhaqankii Mudulood laydiin dhiibay, xaggey beeshay? Ma dowladda dhexay beeshay? Ma waxay beeshay dowladda stateka? Walow aan ogahay stateku hadda inuu nabadayn ku jiro oo ciidamo uu geeyey oo taliyihii booliska Hirshabeelle uu dhex taagan yahay oo Cornel Saney uu dhex taagan yahay oo nin aad iyo aad u dadkan inay nabad noqdaan jecel. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa ku mahadsan yahay. Ummaddu wax ha sheegto, laakiin hadda waxaan arkayaa inuu nabadda iyo hawshaas inay nabad la gaaro inuu ka shaqaynayo. Anugu waa qirsanahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Sheekh Cali, adaan kuu soo laabanahay. Waxaan rabaa, maxay u guuleysan waayeen dadaaladii la sameeyey oo nabadda ku saabsanay, oo kii hadda uu nabadoonka sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh xatee ka qaybgeliyey oo go'aanada laga soo saaray, iyo kuwii ugu dambeeyo hadda Madaxweyne Sheekh Shariif gogasha uu fidiyo ilaa haddaba fidsan, mar lasoo gebagabeeyey heshiisaa ka dhacay naftirkeeda, ilaa haddana ma fulin? Marka waxaasoo dhan maxay u guuleysan waayeen?
Bismillaah. Waxaa waaye heshiisyo badanaa la gaaray, dadaal badanaa la bixiyey, goglo badanaa la dhigay, haddana ma hirgelin. Maxay u hirgeli waayeen? Ficilaa la waaye. Wuxuu yidhi moogta: "Assayfu asdaqu anba'a min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Haddii beriga dhan qur-aan la akhriyo oo faatixa la akhriyo oo hebel la sameeyo, wadaadka ma maqli jirta bakeeriga ina soo dhigan la yidhi ushow ku dhuftay? Ficilay u baahanta. Waxaa lagu heshiiyey 25-tii bishii oo 11aad, heshiiska Cadala lagu saxiixay oo hadda sheekheena noo sheegayay. Waxaa lagu heshiiyey in qisaas iyo xuduud lagu ogo, shareecada lagu kala dabaqo qabaa'ilkan. Arrintaas maxaa loo fulin waaye? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi." Tantoo ka daranaana soo martay. 4 biloodka markuu dhammaaday, aniga meel u dhow Sancaan joogi jiray, meydaa ol ooli jiray jidadka. Maxkamadaa la furay 2 isbuuc gudaheed waxay noqotay meesha ugu nabad badan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay noqotay dhulkii oo markaas xukunka Cali Mahdi hoostagaya ay noqotay markii shareecada la oogay. Tajrubo waa soo marnay, shareecada macaankeedana waa aragnay, adduun iyo aakhira lagu helaa. Maxaa loo oogi waaye? Qodobkaas waaye. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheego maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe iyo beeshaan Mudulood inaan idhaahdo waxaa jiro maamul goboleedyo nabad ku nool. Isweydiiye, maxay nabad ku yihiin? Jubbaland nabad waay. Maxay nabad ku tahay? Dhul badan ayadoo haysan haddana nabad waay. Maxay nabad ku tahay? Ma taqaanin? Culimmadooda maxkamado oo beeluhu saxiixeen furay, maxkamadahaasaa xukunka fuliyo, maxkamadaha xukunka ridaan, dowladdana way fulisaa. Sideedaba xukunka shareecada Islaamka ha loo fasaxo ka qabiil ahaan. Beeshi Mudulood maxkamad ha ka furto Cadale iyo meesha la dhahayo Burdirimeed maa la yidhaah, meesha nafteeda maxkamad ha laga furo, qabiilkana ha saxiixo. Maxkamadaas inay xaq u leedahay inay xukunka shareecada ku ogto dhulkaas ha siiyo. Dowladda federaalka waxba kama qoseeyaan. Dowladda Hirshabeelle waxaa laga rabaa inay gacan ka geysato xukunka ay rido maxkamadaas fulin inay ku samayso. Maamulada jiro, xataa Waqooyi Galbeed maxkamada saasaa ka jiro. Dadku way u yimaadaan, xukunkay ridaan, dowladdana maxkamadaas wixii ka soo baxo way tixgelisaa. Annaga maxaan diinta looga lexleexanaya? Qodobkaas waa qodob. Marka in laga run sheego oo wixii lagu heshiiyey horta heshiiskaas inuu fulo waay. Heshiiskaas waxaa jooga madaxweynaha federaalka, madaxweynihii Hirshabeelle, imaamkii Abgaal, walow imaanadeennaba ay midaysaneen mushkiladda qaybay ka tahay. Runtaan sheegaya, anigu waa jeclahay kulligood reer imaan inay imaanna siiyaan oo Abgaal ku heshiiyo, madaxweynahan joogo iyo madaxda joogto la duubay ahayd. Dadku reer Banu Israa'iil markay islaax dalbayeen iyo horumar waxay dhaheen, ma ogtahay, "Ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah." Marka dadka marka la rabo in la islaaxiyo, Nabi Muuse loo soo saaray si uu u badbaadiyo ummad halaagsamaysa. Horta sideedaba dhaqanka Abgaal ku badbaadi jiray dhaqankiisana midow ahaa jiray. Qodobkaasna in dhaqanka la mideeyo waa, maxaa yeele mushkiladay qayb ka tahay. Sidoo kale in gobolka laga mamnuuco waa jegboontiyada faraha badan oo maalayacniga, amba qabiil ha u yaalin, amba nin labis ciidan wata ha u yaalin. Maamul meesha ka jira iyo dowlad federaal wax isla og yihiin waxaan ahayn inaysan oolin waay. Qodobka kale, ciidamada Hirshabeelle iyo federaalku ha iska kaashtaane, ciidamo awood leh Oo maxkamadahaas qabaa'ilka ku heshiiyeen waxay ridaan fuliyo in gobolka laga dhiso waa in maxaa la yidhaahdaa la madax banneeyo maamulka ama maxkamadaha ka dhisan bariga gobolka laga madax banneeyo gobolka intiisa kale, oo maalan Warshiiq ilaa Ruunirgood in maxkamada isku xiran isla shaqaynayo oo barigan Abgaal xal gaara ka gaaro iyo talis gooni ah oo boolis oo bariga gobolka la dhahay in la sameeyo. Lan Muqdishoba waa magaalo weyn, waana la kala qaybiyey. Taliska bari iyo taliska galbeed loo sameeyey, gobolka maa la kala qaybsho oo ay u kala sameeyaan bari iyo galbeed u kala sameeyaan. Galbeedka hadday rabaan markaas Aadan Yabaal iyo Mahadayna gooniha loo sii gooyo, ma sidaas la yeelo oo gobolka la kala qaybiyo, qaybahaasna talisyo ciidan oo ay hoos tagaan ama nabad sugid ama boolis maa loo sameeyo. Calaa ayi xaal, ficilaa la rabaa. Markii la yidhaha maanta oo dhan wan la qalo bun la dubo, wan la qalo bun la dubo, xal ma aha. Xalku waa mataqaanaa Ilaahay markay ducaysteen ay ducaysteen ay ducaysteen muxuu ku yidhi? Innii laa udiicu camala caamilun minkum min dakarin wa untha. Camal ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Camal saalixaa la rabaa oo Ilaahay oo nagu badbaadiyey in lala yimaado. Camal saalix maxaa waaye? Diinta ha la hirgeliyo. Abgal waa ahlu diin, waa ahlu qur'aan, Mudulad waa dad ahlu diina. Weligay aniga koonfuraan kusoo koro ma u malaynaynin dad wada culimo ah, beel wada culumaa inay jirto Soomaali, ma u malaynaynin Abgaal ka hor, laakiin hadda waan aaminsana. Macnaha arrintaas haddayba jirto, Ilaahay ha laga cabsada, lagu hoggaansho oo hoggaanka ha loo hagaajiyo, waa diyaar. Intaasaan anigu soo jeedin lahaa.
Nabadoon, nabadoonada kalena waa sii doonaaye, adaan kugu soo laabanahay. Ma jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu hore u go'aamiyey in xoog loo adeegsado oo ciidamo militariya meeshaas la geeyo oo si military ahaana dagaalkaas loo joojiyo, laakiin xubno uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif iyo ay diideen oo ay dalbadeen in gogoshaan la fidiyo oo hadda fidsan oo nabadeyn lagu dayo? Arrintaas ma jirtaa?
Mahadsanid. Arrintaas ma haya anugu, laakiin waxaan hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Cadala tegay howshan oo kale ayaa jirtay, weliba qoysaskan ka jirtay. Guddi dhaqan oo reerkaana ayaa xeerbeegtiya fadhiday, meeshay wax noo marayaan u sheegnay. Haddana maalintii dambe waxaan go'aan waxaan gaarnay, wuxuu yidhi madaxweynuhu: waxaad gaartaan dowladda dhexe waxaad ka helaysaan ciidan iyo maxkamad fuliya. Haddaad go'aan fiican oo heshiisin oo dadkan heshiisiisaan. Waa ku guulaysana, Ilahi waa nagu guuleeyey. Madaxweynihina taas waa ka rumeeyey, wuxuu keenay ciidan oo awood leh iyo xeer ilaaliye ama gudoomiye maxkamadeed, xeer ilaaliye, ha xeer ilaaliye. Arrintiina waxaa waaye ayagan ku wareejinay. Marka madaxweynuhu waxaa waaye taas tii horo xalow ka gaaray, ciidankiina waa keeyey, garsoorkiina waa keeyey. Taas horta midaasaan kaan leeyahay. Midaan labaad, aawen su-aashaas waxaa ka jawaabaya. Horta waxaan la yaabanaya ilaa hadda yowmi haada dadkiiga isdilaaya ee hala yimaado ee halay kala celiyo. Horta af nin weyn ma ahan, dadkaaga horta kala cesho adugu kow. Laakiin waxaa haddana macquul qofku caqliga le uu dareemaa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dib u heshiisiinta waaye kow, wasaaradda amniga qarankana wasaaraddii amniga ku qaabilsaneed waaye. Kaliya madaxweynuhu waxa waaye ra-iisul wasaaruu sameeyey, wasiiruu sameeyey, wasiir walbana wuxuu ku qaabilsan yahay dalkan meeluu ka qaabilsan yahay. Ilaa hadda ma hayno wasiiradaas iyo maamulkaas ayagoo xataa war dhibkaas dhacaaya waxaas waxaasaan ka dhahnay, xalkeedana saasaan ka gelaynaa, ilaa hadda ma hayno. Ma wayna dadkan ka mid ahaynin bulshada ay u dhaarteen ay kutubka gacanta u saareen? Waa arrin aad iyo aad aan fikirkeyga kusoo noqnoqonahay. Aniga waxaan qabaa marka madaxweynuhu mar hadduu baaqii Cadalo loo soo gudbiyey oo aqbalay, meediina ka sheegay, waxaa la rabay inay fulshaan wasaaradaha qaabilsan, ayagana waa ka jiifteen. Marka weli waa noo taagan tahay madaxweyne, codsigaagii iyo ballankaagii weli waa noo taagan tahay. Wa hada wabillahi towfiiq.
Okay, waxaan rabaa su-aashan hadda maxaa xala, maxaa xala, see xal loo gaari karaa?
Xal waxaa ee Ilaahay xalka horta aarka Allaha toosiyo. Xal waxaa la yidhi dhallinyaro markay ooleyso Ujuurana ma helaan, ajirna ma helaan, oofle ay ziyaadaan. Dowladda waxaa xala hadda ilaahayaa laguma abninaan aan ku taagnayn oo Hirshabeelle ilaahayaa lagu maashaa, ajirnaan shaqaysayn, abninaan sugayn, 24 saacna isbaarooyinkaa laysku dilaya ka dhaafa la leeyahay, asbaaradiina idoo abni darraana xoojihey, amnigina aan sugayn oo sidii dhallinyaro oolayso ilaahayaa laguma ool ku jirta. Amnigu markay ciddaasu soo toogdaan inuu ajirna jiro, ujuurana ay jirto, dadka ahlana inay mas-uulka yihiin ay ogaadaan, meeshaas ayay jirtaa, xalmahaasuu jiraa. Dowladow jiraa xalku, ama Hirshabeelle ha noqoto ama federaal ha noqoto, xalku dowladow jiraa, xaldaraduna dowladay jirtaa.
See wax loo xallin karaa?
Waxaa wax loo xallin karaa, wadanku dowlou leeyahay, dowladduna waa dowlad xoog leh oo hadda ma ahan xataa kumeelgaar ma ahan, waa ka baxda kumeelgaarkii, waa dowlad rasmi ah. Dalkan iyo dadkaanayna u dhaaratay, madaxweyney doorteen, ra-iisul wasaareha lagu xijiyey, guddoomiye baarlamaanay leedahay, waa dhisan yihiin dhismanka hore, xildhibaanadii aa jooga. Dowladdii markii saas loo dhisay, wasiirka amniga aa layidhi qaranka amni wuxuu ka yahay Soomaaliya oo dhan uu amni ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhan uu ka yahay inaxawa arrimo guda. Meesha hadda laysku heestana meel cadow heestaba maahano, haddaan cadowaan ka baqaynaa la dhihi maa, cadowgi waa laga dhaqaajiyey. Xalkaas marka waxaa laga rabaa nimankaas isdilaayo walaalnimona isku dhowri maayaan, ehelnimona isku dhowri maayaan, dirisnimona isku dhowri maayaan, diinta islaamka inay tixgeliyaanna ma rabaan, waa isbaabiyo waan in barashar la saaro ee xoogka xoog badan ee ciidanka xoog badan la geeyey, barashar la saaro, la qabqabto ah xala, wax kaloo xala ma jiraan. Odayaalna war ka yeeli maayaan, culamaa udiinna waa ku soo warartay, sida hadda culummada nala jirta ay sheegtay, shan mar iyo lix mar ka badanay ay tageen degmacdan. Marka barashar xoog laha la rabo.
Haye Sheekh Cali, maxaa xala, maxaa seese loo joojin karaa dagaalka? Hadda waa sii daba dheeraaday, xalaa ugu dambeysa waa arkaysay. Marka see maxaa xala, see loo joojin karaa?
Bismillaah. Culimmadu waxay yidhahdaan in Allaha yanzicu bisultaani maa laa yanzicu bilqur'aani. Maanta dhan haddii 1000 culimaa tagto, faatixada akhriso oo ducada la wado oo waa arkayna baryahan saasaa socotay, ma xallin karto. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay suldaanku wuxuu ku gooyaa walxaanan qur-aan la akhriyo ku go'ayn. Suldaanaa la rabaa, suldaankii Hirshabeelle ha noqdo, suldaankii dowladda dhexe ha noqdo, iskaashigoodii aa laga rabaa inay ku xaliyaan. Midda kale, beesha dhaqan ma aha arrintan, arrintan dowlay rabtaa, dowladnimo dhaqanna maba xallin kariyo. Dhaqanka khilaafka ka jira qaybuu ka yahay dhibka oo mudulooda haysta guud ahaan, laakiin in dowladnimo lagu xaliyo. Midda kale, dadkan qabaa'ilka la dhaho Shiidlaha iyo Abgaalka, dad dowlad ku hoos nool, dowladnimada maalay ahaayeen. Hadda Shiidle saasoo kale waxaa ka jiro nin xildhibaan ah ina mooryaan abuurtay oo xirxir ah, 3 beri iyo 3 maalin, 3 maalin iyo 3 habeen dadaa xiran oo qadsan oo xabsi ku jira, cid ogna ma jirto. Magaalada Xawaadle xildhibaan Ceymoy u xirxiran yihiin, qof ogna ma leh iyo mooryaantiis. Marka gobolka dhanba saasaa ka jirto. Marka suldaankii gacantiisa hadda maxkamadaha lagu dhawaaqa, horta khayr waa rajaynaynaa. Ciidankii maxkamadaas, maxkamaddu waxay leedahay amar ay jeediso, ciidankii fuli lahay suldaanka, ciidankaasaan rabnaa suldaanka Hirshabeelle iyo mataqaanaa dowladii dhexeba inay iska kaashtaan oo awood dowladeed lagu fuliyo. Ciidamada magaca militariga wata gobolka daadsan, dagaalaa jiro, khawaarij lagula jiro, fursadaa jirto, janno lagu gaari karo, ilaahay lagu caabudi karo, dalka ku horumaraayo, dagaalka hala aado. Macnaha waxa oo ummaddan isbaaro loola dhex joogo, ilmahii naaga isbaaray balaayadan ka bilaabatay. Isbaarada horta hana laka baxsho, dowladdu ayadaa bixin karta isbaaro, ninka qof dilana hala dilo. Midda kale, dhaqanka hal eedaan anigu ka tirsanaa dhaqanka. Maalan qabiilaa sideed dilay, qabiilna 10 uu dilay, waxaa la leeyahay sideed iyo sideed isku tuur, laba soo reeb. Waxaa fiican ninkii 10 dilo, 10 mooradiisa 10 diyadooda ha ka soo baxdo, ninkii sideed dilana mooradiisa sideed ha ka soo baxdo, si qofkii wax laga maqtuulkii diyadu u gaarto. Isla tuurka dhaqanka ay samaynayaan waa cisyaan, waana sharciga Ilaahay la barbar dhigtay. Masaladaasna afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun ay soo galayaan. Xugun ha dejinina, ha ka hadlina, ha xeer baadila dadka yaan lagu kala dhaqin. Moorada diyo kaamila ha ka soo baxdo, dhaawaca diyada moorada hadday maalan shan qoladan gacanta ka dhaawacdo, shanna lugaha ka dhaawacdo, diyadeedi Kii ilig jabiyey diyadeeda mooradan iyo mooradan ha ka soo baxaan. Laakiin in la yidhaha sideedna tuur, sideedna tuur, xaa soo Hera labo, qabiilka maba xanuunsane. Waxaad ogtihiin qabaa'ilkan markay isdilaan beelo soo habaabay oo Xamar soo galay liajli mooradoodii diyaa lagu mariyey. Sidaasaa la rabaa, qabaa'il qax ah oo Xamar looga dhisaa la rabaa, mataqaanaa waabo oo mooradiisu diyo ku marato aa la rabaa in la helo. Marka dowladda intaasaan ka codsanaynaa.
Nabadoon, haye, nabadoon Gaafow, adigana xalka iyo sida loo joojin karo.
Anigu xal waxaan dhihi karaa, xal waxaa ah inay dowladdu horta isbaar ayaa dhigta. Isbaara shacab ma dhiga karo, anaa dhigama karo, odana dhigama kariyo. Maanta nin shacab hadduu isbaaro dhigta 2 saac noolaa maaha. Isbaara dowladdaa dhigata, amba dowladda dhexe ha noqoto amba Hirshabelle ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay ummaddaas isla haysa inay iyagu qabtaan waxay ninkii nin dila lasoo qabto, qabiilkii wax la dila lasoo gebagabeeyo, diyada looga qaado. Maanta anugu ninkii wax dilay xeradiisa lasoo madoobay waa ku raacsana sheekh. Haddii ninkiiba aan wax laga qaadayn oo qabiilkaa baxa ayuu tahay, xabado ka imaamayso ninkaas dilkoo wada. Waxaan qabaa eragaas sheekhaan la qabaa. Waxaa xalka ah dowladda amba Hirshabelle ha noqoto amba dowladda dhexe ha noqoto inay meeshaas ciidan geyso. Waxa wax dilaya kama xoog badna dowlad, xoog kuma dhama in lasoo xaraabeeyo, la xirxiro, ilmuhu cabsadaan. Bani aadamku korkiisa ka cabsadaa maana kama cabsado bani aadam kale kama cabsado, laakiin dowladda waa ka cabsadaa. In la soo xirxiro oo la soo gaal shiro lagu shubo, hawshu saas ahaamee. Waxaa ceeb ahoo kaleeto qof meyda oo muslima in lasoo duubo, waa taasu aaday dhaqan xun u tahay. Ciddeerina cuqdaday gele, intii muslima aragtana cuqdaday gele. Waxaan leeyahay dadka haddii la dilo bashar muslima waaye, duubidda ha laga dhaafo, foolxumay keene, dal iyo dibadaa laga arkaa, foolxumay keene, waa sii dhaqaajee. Haddii kaa dambaawdeen ee ummadda cuqdad kale ayaan la gelin. Waxayna ku dowladda waxaan ahaynuna wax kama qaban karaan. Cod aan dowladda ahayn odana wax kama qaban kariyo, nin shacabuna wax kama qaban kariyo. Waxaa wax ka qaban kara waddanka dowlad.
Soo gabagabaynaye, horena dowladda u eedeyso madaxweynaha iyo ballanay qaadeen male fulinaa dhahday. Sidee loo jooji karaa? Maxaa xal ah? Mase dhici kartaa dowladdii, maadaama hadda gogol xataa ay furan tahay oo madaxweynihii hore iyo idinkoo nabadoona adiga xataa dadka tiga aa ku jirta aa furteen, dowladdii awoodeeda in adeegsatay inaa idinka hortaagan tihiinoo ayadoo xeerkan fulinaynaa tiri inaa nabadayn wadiin xataa ma imaan karto? Marka xalka ugu dambeeya iyo idinka naftirkiinu amaad qayb ka tihiin.
Waa mahadsan tahay. Dowladdu horta waxaa waaye dowladdu dagaalay ku jirtaa oo aad iyo aad u qaraar oo juhdi iyo wax badan ay ku baxayaan iyo naf. Waxay ku fiicneeday inaan mashquul kale meel kale aan laga gelin, laakiin arrintaani waa biyo kama dhibcaan. In dowladdu arrintan waxaa xallin karaa awood garsoor la socdo. Cid alle meeshay ka imaanayaan, ama isteeda ka yimaadaano ama dowladda dhexe ka yimaadaano. Anigu hadda weriyu wuxuu yidhi madaxweynaha usoo jeedisa warkaas. Waxaa waaye madaxweynuhu wuxuu yidhi oo Cadale ku yidhi ayuu ahaa, haddaad go'aan ka gaartaan hawshaan ood saxiixdaan oo xal arrintaa jirtana xal ka gaartaan, ciidan iyo garsooraan keenaya. Runtii xalaan ka gaarnay, saxiixina waa dhacay waana keenyey, laakiin intay ku dambeeyeen waa la weydiinayaa dowladda dhexe iyo dowladda isteedka Hirshabelle la weydiinayaa. Haddana gogoshan oo Sheekh Shariif oo burka dirimeed dhigay, runtii waxaa waaye dadka sida loo heshiisiiyo waagi hore waxa ugu wanaagsan waxay aheeday dadka ishaaya meel aysan shaqa ku lahayn in loo fadhiisto geed hoostii. Shariif waa sameeyey, waqti badan iyo juhdina waa ku bixiyey, laakiin arrintu hal meelahay beeshay. Dadkii la heshiisii jiray iyo waxa laga heshiisii jiray waxaan ahaynaa meesha yaalla alamtaraba soo dhaaftay. Waxaa waaye arrin u baahan awood iyo dad ka raadsada waxay samaynayaan xumaantooda, dadka wada xumaanta dad ka raadsada oo dowladeed in la helay aheedee inay Sheekh Shariif iyo madaxdii iyo duubabkii Mudulood arrintaasi waxaa waaye xal waa ma gaarin xalkii la rabay, 100% ma gaarin. Isku dayadoodina waa ku mahadsan yihiin oo taariikhday gashay in nabadda loo galo, waqti la labsiiyo.
Degaan iyo geed hoostiina la fadhiisto, dadka isdagaalaya meel ka bannaan oo ka xura oo aynan shaqo ku lahayn la fadhiisto. Dadkii hore wax ku xalli jiray, laakiin way xalli jireen waxay yaqaanaanay ahaayeen. Hadda waxaa yimid ficil meeshuu ka yimid aan la aqoonin, dadka samaynaya oo dadka inay fayow yihiin in kale aan la aqoonin, intaasoo dhanaa timid maanta waxay u baahan. Marka hashaani maankayga liqdaye, arrintu wiif buc maahan, waa la isku haystaa.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Barnaamijka gaarka ahay oo aan uga hadlaynay dilalka iyo aanooyinka qabiilo soo laalaabtay Shabeellada Dhexe ka jira halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa igala qaybgalaa, u mahad celinaa nabadoon Sheekh Ibraahim Axmed Weydow iyo sidoo kale Saalax Xuseen iyo nabadoon Maxamuud Axmed Gaafow iyo nabadoon Mawliid Geedi Caraale iyo Sheekh Cali Nuur Xoogsade iyo nabadoonno kaleoo qaybta hore nala joogeen, laakiin Macalin Baashir iyo nabadoon kale oo asagana naga fiqigo naga cudur daarteen oo arrimo degdeg ay kusoo baxeen oo ah qaarkood tacsi ay gashay. Marka barnaamijkaas anoo Maxamed Cabdiwahaabaa idinla socodsiinayay, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.